Daawadayaasha na daawanayo gebi ahaanba meel aad joogtaanba, kulanti wanaagsan. Waxaa maanta barnaamijkeena noogu diyaar ah oo aanu waraysi kula yeelan doonaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo aad wada garanaysaan. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay, Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijkan telefishinka Raad TV.
Waa dhowahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Su-aasha ugu horreysaan, Cabdirasaaq, jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, bal waqtigii kuugu horreysay ee aad kusoo biirto siyaasadda iyo waxyaalihii kugu kalifay.
Siyaasadda soo geliddeeda aan soo galay waxay ahayd 1944-kii, hal sano ka bacdi markii xisbigan oo Somali Youth League ama SYL la oran jiray markii la aasaasay. Waqtigaas muxuu ahaa ugu horreeyey oo dhaqdhaqaaq qowmiya oo wadaniya oo hirgalay oo barnaamij ama muxuu ahaa mabdac muuqanayo oo la taaban karo oo cadcad ku dhawaaqay ayuu ahaa xisbigaas, oo sheegay in xisbigaasu aayihiisa usu socdaa inay tahay in awal boodi shantii gobol oo Soomaalida ahaa oo isticmaalka Soomaalida u qaybiyey inay xaqdarro ahayd, oo ay jecel yihiin waqti ay noqotaba dadkaas xaqdarrada lagu qaybiyey in dib ay u midoobaan, iyo iyada oo dadkaas ay u doonayaan inay helaan madax bannaani oo ka madax bannaan gumaysiga ajaanibka ah. Marka laba ra'yi oo dhawaaqaya iyo iyaga oo rumaysnaa dhabahaas waxaa lagu gaari karayaa inuu yahay waxbarasho. Saddexdaas mabda' baa aasaaska SYL dastuurkeeda ugu weynaa ayay ahaayeen. Waxbarasho cusub oo muxuu ahaa nidaamka cusub oo dadka wax loo baro, oo ah waagii hore waxbarashada waqtigaas iyagu ay bilaabeen jirtay waxay ahayd dugsiyaal uun qur-aanka iyo laga barta keliya badiba ayaa jiri jiray. Marka waxbarasho cusub oo modern educationa yaa dhaqdhaqaaqaas lagu xaqiijin karaa ayay rumaysnaayeen. Marka saddex mabda ay ahaayeen, iyo iyagoo sida magacu ku dhawaaqayo SYL, ereyga u dambeeya u bilaabanayo Somali Youth League weeye, dhalinyarada cusub oo dhalinyarada Soomaalida kulankeeda ayuu ahaa. Marka ereygaas dhalinyarada ruuxiisu iskama imaan meesha, micnay ula jeedeenoo waxay u arkayeen inuu ahaa dadka dhalinyarada abaa fahmi karaya arrinta tan ay cusubta, maxaa yeelay dadka waaweyn oo dhanu waxay maskaxdooda weli ku xoog lee dhaqankii hore oo qabiilka dadku u qaybsanaa ayay ahaayeen oo aan qarannimo iyo waxaas laga hadlaynin. Marka waxay arkayeen in dadka loo dhacsiin karo fikrada tan cusub oo timid inay noqon karaan in dadka dhalinyarada ah oo aan weli ku ilkaysanin arrinta qabiilka.
Hanaanka iyo sharaftiyo hufnaan iyo aqoon bay dadba kaga horeeyaan. Hodan Global waa heegan kuu diran, waa horseedka nololeed, waa hadafka shacabka iyo himilada dadkeenno. Hodan, Hodan waa ma dhaafaan. Yaa salaam, waa xawilaadda Hodan Global. Hab kastoo casri ahoo uumiyuu higsanayaan, iyagaa hoggaansho loo hoos fadhiistaa. Yaa salaam, halkay nolosha gaadheen aadmigu ma haybsado, haadiya shimbiruhuna heedhe heedha wow adeegaan. Haddaba haddii aad lacag u dirayso intii aad jeclayd, intii ku jeclayd iyo inta jilicsan ee baahidu daashatay, ama aad doonayso inaad ganacsi samaysato, lacagtaada u dhiib Hodan Global.
Maxaa dhacay waa sheekada aanu u bixinay barnaamijyadan oo aanu kaga hadlayno taariikhda iyo waayihii lasoo maray ilaa iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa iminka waraysiga aanu soo wadno marti noogu ah Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Waxa uu ku magac dheer yahay Rashiid Garweyne. Waxa uu ku dhashay magaalada Cadaadle oo bariga kaga taala Hargeysa. Waxa uu wax ku bartay arlada, gaar ahaan magaalada Burco. Waxa uu ahaa qoladii ugu horreysay ee machadka la geeyey ama dugsi af carabida lagu bilaabo, maadaama dugsiyada kale ee dalku ay ahaayeen kuwo Ingiriiska laga dhaxlay intooda badan.
Oo af Ingiriisi si gaara wax loogu baran jiray ama tacliintoodu ay ku xidhnayd magaalada London. Hase yeeshee isaga waxay ahayd qoladii ugu horreysay oo ku xidhantay Qaahira. Rashiid, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad qabatay markaa?
Markii aan dalka imi, waxaan qabtay igu horreeyey waxay ahayd shahaadad yaroo aan sitay oo aan jaamacaddii kala soo baxay, cilmiga cilmi ijtimaaca la yidhahdo ama sociologyga, ayaan ula tegey dowladdii markaa joogtay meel la odhan jirtay personal establishment oo malaa dadka shaqaala ayaa la qaadan jiray. Dabadeedna waxaa la yidhi, annagaa ku yeedhi doona, iska tag.
Iska tag.
Adigu nihaayadii waxay noqotay in la yidhahdo meel Xalane la yidhaahdo ayaa la gelaya oo askarinimo lagu baranaya.
ayaa lagu geeni. Marka Xalane markaad ka soo baxday?
Xalane markaan ka soo baxay, haddana waxaa la yidhi maamulkaa laydin barayaayo, waxaana la geeyey iskuula buluusiya meel la odhan jiray. Kabacdi waana la qaybiyey wasaaradda waxbarashada.
Waxbarashada adiga loo geeyey.
Ayaan aniga markaa la geeyey. Waxaa la geeyey meel la odhan jiray cultural department.
Waay, waaxda xagga dhaqanka iyo waxaa ku
xagga dhaqanka ahayd. Dabadeedna waxaa weliba la yidhi madax ka noqo markiiba section la yidhaahdo folklore section. Waxaa weeye waa
qaybta ciyaaraha iyo dhaqanka iyo hidaha.
iyo Suugaantan aan mualifka lahayna mahmaaha iyo waxaa ururisa baanu ahay. Muddo ka bacdi haddana wasaaradda tacliinta sare iyo akaademiyadii baan iyadana ka shaqeeyey.
Tacliinta sare haddana la sameeyo, lagu geeyey.
Dabeedna waan ka tegey waddankaba, markaa waan ka baxay.
Intaanad bixin, taariikh badan baa dhacday. Kolley laba dhinac taariikhdaanu adiga kaa wareysanaynaa bay noqonaysaa. Qaybta hore waxay noqonaysaa siyaasad iyo waxyaale aada goobjoog ka ahayd, laga soo bilaabo 1977kii dagaalkii ka dhacay Geeska Afrika oo ka mid ahaa dagaaladii ugu waaweynaa ee soo maray Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda. Taariikh badan baa ka dhalatay, dhibaatooyin baa dhacay, waa la kala adkaaday. Dowladihii waaweynaa ee adduunyada iyo dagaalkii qaboobaa wixii la odhan jiray baa saameyn ku yeeshay. Waxaad ka mid noqotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Markaad ka soo wareegtay, xisbigii hanti wadaagga ee waddanka ee laga dhisay baad ka maxaad ka qabatay isaga?
Isaga waxaan ka ahaa journaal la odhan jiray Halgan oo uu soo saari jiray, aan editor u ahaa dhinaca waliba dhaqanka.
Dhaqanka ayaa badanaa dhaqanka Hawlahaagu u badnaa.
ayaan anigu markaa tafatire u ahaa. Ayay u badnaayeen.
Markii laga saaray dalka Soviet Unionkii oo runtii dhisay militarigii ugu xooga weynaa ee Soomaali weligeed yeelato, qayb weyn ku lahaa. Siyaasadda xisbiguna ay xaggiisa u janjeedhay. Rag badan baa cadhooday, dad badan baa, ma garanaysaa, ka diday dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa ay samaysay inuu wax qaldan yahay. Dagaalkaas iyo siyaasadda isbeddelkeeda saameyntii uu dadka ku yeeshay iyo maamulkii xisbiga maxaad ka xasuusataa?
Marka hore horta waad ogeydeenoo Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii dalka markaa xidhiidh aada u qoto dheer buu la yeeshay Soviet Union xagga militariga iyo dhinacyo kaleba. Dhinacayse ugu xooga badnaan waxay ahayn dhinaca militariga. Dabeedna mar qura ayaa waxa dhacay kala bood iyo khubradiisii meesha laga saaro oo maarata uu meesha ka baxo Soviet Union. Sida wax u dhacayeen si cajiiba bay ahayd. Waxaa horta muhiimkii waxa weeye dagaalka laftiisa. Dagaalka laftiisa ayaa laga yaabaa in ay maanta tahay in su-aala la iska weydiiyo. Dagaalkaasi meesha ma ku habboonaa mise mada? Yani isbeddelkan dambe ee dhacay ee burburka keenay ee ciidankii la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoog dhismay oo ahaa si wanaagsan oo weliba ciidannimo ah, militarinimo ah, professionalism ku dhisan ayuu ciidankaasi u dhismay. Dagaalkaa kadibna ciidankaasi wuu burburay. Ujeeddadii dagaalka haddaad dub ugu fiirsato, dhinac waxaynu odhan jiray waxaa dagaalamaya waa jabhado.
Inaga dafre.
Jabhado iyo
Anaga laguma hadlay waay.
Waxaa socdaa waxa weeye waa jabhadihii Soomaali Galbeed oo dagaalamaya oo Etoobiya la dagaalamaya oo dalkoodii Soomaali Galbeed loo odhan jiray xoreynaya. Tan buu ahaa, muxuu ahaa waxa lagu dhawaaqay ee idaacadaha laga sii daynayo ee lagu khudbaynayo